Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu khaarajiyey Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi, waa marxuum ka soo jeeda gobolada SSC. Haddaba si aan xaaladiisa wax uga ogaano iyo sida shilkaasi u dhacay, waxaa khadka taleefonka ku jira adeerkii Cawil Cabdi Tarabi. Cawil, soo dhowow.
Qaasimow ama Watani TV, walaale, waan dhowahay, waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaan idinkii ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantahay Cawilow, salaanta waan kaa qaadnay. Waxaa baraha bulshada la wareejinayaa marxuum aada ii sheegtay inaad adeerkiis tahay. Bal marxuumkaas xaaladiisa iyo halka uu ku noolaa iyo sida ay geeridiisu u dhacday bal nala wadaag.
Qaasimo walaale, wiilkaas adeer baan u ahay, Allah ha u naxariisto. Xalay saqdhaxa waxaa lagu dilay meesha la yidhaha Hargeysa. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga Macalin Haaruun. Wuxuu ku dhashay meesha.
Hargeysuu ku dhashay miyaa marxuumku?
Wuxuu ku dhashay Hargeysa walaale, reer Hargeysuu ahaa. Meeshaasuu wax ku bartay, ku barbaaray. Booliiskana Somaliland ee systemka Muuse Biixi ama maamulka Somalilandna booliiskoodu ka mid ahaa, meeshaasuna kaga biira.
Waay, goormuu dilku dhacay? Haddii aad se nooga warantid qaabka dilku u dhacay iyo goorta uu dhacay.
Walaale, xalay saq dhexe abaaro 12-kii habeennimo meelahaas baa ninkaas la dilay. Saldhiguu joogay xilligaas. Waxaan ka warhaynaa oo naloo sheegay in taliyihii meeshaa joogay ama saldhigga haystay oo qoriga ka xareeyey. Alaabna banaanka ninkaa loogu uga dirsaday sida la sheegayo. Ninkaasi banaankaas wuu u baxay. Markuu banaanka u baxay oo alaab soo caanay wax soo gatay baa waxaa ka daba yimid niman dee u diyaarsanaa sida filayno, gaari wata. Gaarigii baa lagu dul qabtay, nin baa ka soo degay, joorey buu ku dhuftay. Saddex nin bay ahayd nimankaas sida la sheegayo. Dabeedna nin kaloo booliis oo meesha ku dhowaa baa ku soo orday. Nimankii labadii nina kale waa carareen sida la sheegayo, ninna waa la qabtay oo saan filayo ninkii kolley gacanta lahaa waxaan filaya in la hayo.
Waay, nimankaasi halkay ka yimaadeen? Waxaa tidhi gaadhi bay saaraayeen oo way ka daba yimaadeen. Ma saldhigay ka yimaadeen mise meel kale ka yimaadeen?
Waxaa naloo sheegayaa walaale ninka gacanta lahaa ee dilay inuu booliska ka mid yahay. Nimankaasi markaa niman banaanka ka yimid, ninka horta ninka dilay waa sida la sheegaya waa booliis, boolisku ka tirsan yahay. Ninka dilay sida la sheegayo dad faamilkiisa usbuuca hadda aynu soo dhaafnay lagu dilay meesha la yidhaahdo dagaalkan ka socda gobolka Sool.
Waay, ninka gacanku dhiiglaha ah cid eheladiisa ah baa diriirta Laascaanood ka socota ku dhimatay.
Saasaan warku kulley wararku ay sheegayaan. Marka qaabku waa un aanan qabiil sida hadda la sheegayo wax u socdaan.
Waa gartay. Okay, marka nimankan saddexdaana waxaa tidhi nin baa gacanta lahaa, labada nin ee kalena maxay miyay iskala socdeen mise caawiyayaal bay ahaayeen?
Dee kolley sida wax u muuqato uun markan sida wax u muuqato kolley waa un caawilay, niman caawinaya ninka oo la socday oo kolley dimishinka waa lagu wada socdaa.
Waa gartay.
Laakiin gacanta ninkaasaa lahaa sida la sheegayo. Sida kolley warbixinta aan ku
Adigu haddaad wiilka adeerkii tahay, eheladiisii ma waxaad ku micnayseen inay xidhiidh dhow la leedahay diriirta iyo dagaalada Sool ka socda?
Walaal, arrintaasi way iska caddahay. Ninkan hadda wax dilay waxaa la sheegayaa dad faamilkiisa in meesha lagu dilay. Ninkuna saas ninkan maaragtay uu u dilay, qaabkuna waa qaab aanan qabiila uu yahay. Marka warkaasi saas weeyaan walaale, saas weeyaan.
Waaya, ma la samayseen booliskii uu ka tirsanaa iyo ninkaasaad sheegtay haddiiba la garanayo ciddii uu ninkaasi ahaa iyo faamilkiisii iyo eheladiisii gacan ku dhiglaha, wax xidhiidha ma la samayseen haddii aad tihiin eheladii qoyskii marxuumka, Allah u naxariistay?
Walaalow, kolley gacanta waa lala hadlay, waana arrinta waana hawsha waan ka warhaynaa. Ninka horta saldhigga haysta waa ninkan wax dilay iyo ninkan waa isku family, waa isku qoys hoose sida la sheegayo. Kiiskan kolley hadda isagaa weli gacanta ku haya. Marka Dee waan ka war haynaa ninkaasina, kolley waxay noo sheegeen inay hayaan oo ninka waa haynaa, niman kalena waa raadinaynaa oo ninkan mishinka ama hawsha kula socday bay leeyihiin.
Soomaalidu aanada iyo dabagalka way iska lahaan jirtay. Haddii aad tihiin faamilkan marxuumku ka baxay, ma wax gaaraa jiray oo gacan ku dhiiglaha faamilkiisu ay ku daba socdeen qoyskiina?
Maya, wax horey annaga noo horreeyey ma jiraan walaale, wax annaga noo horreeyey ma jiraan. Ninkan sidaan horey kugu sheegay uun waa waxaan hadda ka socda gobolka Sool. Ninkan faamilkiisa aabihii ayaa lagu dilaa laleeyahay, ninka wax dilay meesha iyo nin kale ay walaala yihiin baa meesha ku dhintay. Marka uun waa un aanan qabiil weeyaan wixii. Waxaad moodaa systemkan hadda dee awalba saan u arkayna ama dadku ay ku socotaba waa qaab qabiil bay wax ku socdaan. Marka waa wax xagga halkaa ka yimi weeyaan walaale. Waxaa loo dilayna waa aanada oo nimankaas ku dhintay gobolka.
Wax u badan marxuumku ma ka tegey, Cawilow?
Maya, ninku walaale, wiilku wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ragga hadda daada 20-ka meelahaas ah, marka waxba kama tegin.
Waayo, haddii aad eheladii tihiin, ma waxaa idiin qorshaysan inaad ku dartaan liiska dadka Laascaanood ku dhimanaya ee maamulka Somaliland ay ku leynayaan, mise si gaar aad uga xaaltamaysaan oo hadda maadaama aad dee faamilkii tihiin, maxaa idinka qorshaysan?
Walaalow, horta waxaad og tahay dee systemkan Muuse Biixi oo hadda aan ka warhayno dhibaatada iyo xasuuqa uu ka geysanayo gobolka Sool. Dhibkii waxaad moodaa hadda inay meel kasta uu gaarayo oo meel kasta uu ku fidayo. Dadkii deegaankaas ka soo jeeday ee gobollada joogayna hadda maaragtay la ugaadhsanayo oo la dilayo. Dee dadkiisu ka mid yahay dadka meesha lagu dilaya, isagana waxba kuma kala duwana. Marka waxaan u aragnaa uun dee dadka la xasuuqaya ee la laynaya uu ka mid yahay.
Liiska dadka Laascaanood lagu xasuuqay unbuu idiin gelaya?
Liiska wuxuu noo gelayaa dadka Laascaanood lagu xasuuqay, waana laga xisaabtami doonaa.
Waa hagaag.
Wallaahi waxaan ku sheegi karaa walaale, waad garanaysaa dee kolley Soomaali baan nahay, meesha dhibkaasna si gaar uu hadda noogu dhacay, dadkana uu ku wada dhacay. Dee way dhici kartaa, way dhici kartaa. Dadku kolley isku mid maaha, dadkuna way iska badan yihiin. Waa dhici kartaa inay maaragtay dee aana qabiil way iska imaan kartaa. Waana waxaad mooday inuu kolley dee ninkan hadda waddanka haysta ee baabi'inaya ee dadka xasuuqaya uu ka shaqaynayo oo inuu maaragtay wixii qabiil u isrogo oo qabiil qabiil la isku dilo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cawil Cabdi Tarabi oo ka mid ah ehelada marxuumkii xalay lagu khaarijiyey magaalada Hargeysa. Isaga iyo intii kale ee geeriyootayba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Cawilow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Adaa mudan walaale, waa mahadsan.